Zakaria, blackout, maxaan ku irahdaa, power outage adiga ma ku saameey?
Saaid. Saaid uu saameeyey blackout.
Imara Daima ka waran bal?
Dadka Imara Daima degan sida aniga camal aad uu saameeyey.
Intee la
Meel waxaa la sheegay, dowladdu waxay sheegtay, aniga naftirkeyda indhahan kusoo arkay saaka markaan soo baxay, aan mar hore aan la yaabsanay blackout waxa keenay. Waay telefoomadu way damsanayeen, TVdu way damsanayeen, meelo lagala socday ma lahan. Marka dambaan ogaaday markaan arkay mast weyn oo magaceeda waxaa la dhahay daamkan Kiambere meel la
Yes, Kiambere, yes.
Dabka ka soo qaada mast weyn aa guutitay, aa dhacday, collapse garaysay. Taasaa marka keentay in blackout wadanka dhammaalo uu maaragtay uu ku imaado.
Mastiga dhacay, I hope inuu kan yahay aan u jeclahay oo meesha ku dhacay. Most of the country ayay ka dhacday in koronto la-aan ay dalka ka dhacdo. Majority yani 90% wadanka dhan run ahaantii waxaa looga dareemay in koronto la-aan baahsan ay ka jirtay laga soo bilaabo maalintii Talaadadii ilaa hadda, ilaa maantadan.
Majority.
Goobo qaar ama meelo degmooyinka qaar ee ka tirsan magaalada Nairobi, qeybo kamid ah xaafadda Islii, qeyb kamid ah CBD, Imara Daima, ilaa meelo badan
meelo badanaa jira, Hurlingham, Parklands.
Yes, so waxaa leeyahay weli saameyntiisa way jirtaa. Dhibaato fara badan ayay kasoo gaartay ganacsatada ee dalka. Maxay tahay ganacsatada khasaaraha kasoo gaari karo power outage ama koronto la-aanta?
Ganacsatada Koronto la-aanta saameynta ugu weyn waxay saameyn ganacsiga marka la dhaha, ganacsiga ayaa kala dadka ganacsatada waaweynka saameyn aad u ballaaran ay ku keensana malaha, waayo waxay isticmaalaan magaciisa Generator iyo isticmaalaan.
Generator.
Laakiin small business, dadka maaragtay small business ka haysta, dadkaasaa saameyn ballaaran iyo hoos u dhac ballaaran oo ku imaaday. Sida marka aragtid dukaamada yarka, dadka hilibaha gadgada camal, waa wax perishable ah, halaabayo, waa dhaqso. Marka dadkaasaa saameyn ballaaran ay ku imaaday, lacago fara badan ayna lose garaan. Idaa sidaas ay tahay, mar waxaan maqlay nin oo isagaba ganacsi yar cyber meel u furneed oo wax ka hagaagsanay, costiga wuxuu lagu hagaajinaya photocopy 10 shillings, marka 10 kale kor saaray, wuxuu ku darsaday costiga.
Dieselka, Mafutaha.
Waxaan dhahay si aan ulu midgareyna mafutada aan ugu socoto, waayo generator aan isticmaalaynaa, koronto hadday jirin. Marka khasaaraha badan oo meesha ka imaada markaas oo marka labada dhinac, dadkii maaragtay ganacsatada ahayd iyo dadka kale oo maaragtay oo caadi anaga camal labada baana saameysay korontada, saaid ay noo saameysay.
Imara Daima waxay ka mid noqotay miya kuwa xaafadaha run ahaantii sida weyn ay u saameysay ilaa hadda uusan ka jirin for the last 2 days?
Ilaa hadda meel shidan ma arkaysid. Nin walba ninkii generator haysta uu baxsaday, kii aan generator haysanin guryaha markaa tagtid, inta badan dadka hadda koronto la-ay waa telefoomadu ay dansan yihiin, TVdii sidoo kale ay dansan yihiin, meel oo binaan ma laha. Dadka guryaha waa aragtay xagga dadka hadda waxaa la isticmaalaa frinjiya gudaha u yaala guryaha. Frinjiyaalka marka waxyaabo maaragto perishable ugu jiraa jiri, waxyaabihii waa iskaga dhaxalaabaan hadda maadaama maalinta saddexaad lasii galaa. Khasaare aada u ballaaran ay keentay blackoutkan Tuesday bilowday.
Maadaama noo sheegtay inaad soo martay halka uu mastiga ku dumay, was there any operation ama waxa laga hagaajinaya ama injineerada KPLC meesha ma ku sugnay?
Waa iskugu yimaadeen saaki, saaid ay u tuurnayeen gabaaridooda fara badan, ilaa lix, todoba, 10 ku dhow ay joogeen meesha. Saaida gacan maaragtay la iskugu yimaaday. Waxay isku dayeen inay hagaajiyaan oo maaragtay dhibkan khasaarahan weyn wadanka dhammaala u khasaaray kalix ke Nairobi kalix meen, Kisii, Nakuru, Meelahaas dhan, Kisumu, The whole country dhammaala uu saameeyey.
Kisumu. Meelo fara badan uu saameeyey.
Marka saakii markaa meesha soo maray, dadaal xoog badan ay wateen dadka waxda Kenya Power Lighting Company, iyagoo doonayo inay maaragtay dib u soo celiyaan Powerka dhumay.
powerka. Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, Zakariya. Run ahaantii power outage-ka ama koronto la-aanta ee dalkani Kenya ka dhacday ayaa waxaa la leeyahay waxay khasaaro ballaaran gaarsiisay ganacsatada kala duwan ee uu kala sugan gudaha dalkani Kenya. Adiga haddii aas ganacsato aad tahay ama aad gurigaada ku sugan tahay, sidee bay kuu saameysay koronto la-aanta guud ee dalka ku hareertay ama meel walba waxyar haddii aan dib kuu celiyo, the same situation ayaa dhacay 2018kii oo ah in koronto la-aan ay ka dhacdo dalka gudihiisa oo dhan. Taas marka waxay tan uga duwaneed, immediately KPLC response ayay bixisay oo ahayd micnaha in power outage uu dhacay, sidaas darteedna cid walbo ay si dhaqso ah haddii ay awoodo ay sidii ay isu maxaan ku leeyahay isu dabiri lahayd ay ka shaqeyso.
Isu dabiri lahayd.
Laakiin power outagekaas waxay qaadatay oo keliya 15 saacadood oo keliya. 2018 ayay ahayd sidan oo kale. Waxaa dhacay, maxaan ku yidhahdaa, tower electric towerga ayaa dhacay. Wuxuuna ka dhacay, aan jeclahay, between Kericho iyo inta u dhexeysa Nakuru ayuu ka dhacay. That's why marka waxay affect garaysay guud ahaan ee dalkani Kenya. So immediately waa la restore garay, even iyadoo ay take garaysay 15 hours. Laakiin tan waxay uga duwan tahay, markii 24 hour ay dhamaatay ayay response bixiyeen, ay soo ogeysiyeen shacabka in uu power outage ka jiro oo dhibaatooyin noocaas ay jirto, ay soo restore garay doonaan. Inkastoo goobo qaar uu usoo laabtay, dadka qaar aan ka wareystay arrimahan waxay leeyihiin mar wuu yimaadaa, 40 minute camal uu jooga, haddana wuu dhumaa. Markuu 2 to 3 hours u maqnaa, haddana waa soo laabanaa 40 hours, like wax la maaragta la miisayo oo kale ayuu ahaa. Goobaha qaar oon booqanayn sidoo kale waxay sheegayeen in saddexdii maalmo u dambeysay aysan wax power ama koronto ah aysan arkin. Inkastoo ay xali ku dhawaaqeen Kenya Power in ay restore gareeyeen ama soo celiyeen korontada, haddana weli waxaa jirta in ay saameyn badan weli ku leedahay xaafadooyin kala duwan, weli koronto la-aan ay ka jirto.
Weli Koronto la'aan, sax.
Xaafadda Islii koronto la-aanta wadooyinka laga soo sheegaya waxaa kamid ah 10 Street ilaa 9 ayaa waxaa 9 ilaa 7 8 ayaa waxay ka muujinayaan cabasho ah dhankaas iyo koronto la-aanta ee ka jirto ama saameyn ballaaran ay u geysatay. Balse waxaan rajaynaynaa in maanta ay soo gabagabeeyaan qorshahooda dib u soo celinta korontada ee dalka. Waxaan u gudbaynaa dhanka.